سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لتبلون في أموالكم وأنفسكم waa shuruucun, waa gudagelid, fii tasliyati nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam, iyo waman macahu, wixii nabiga maciisa ahaada oo min almuuminiina, muuminiinta ah, mankaasi sabrintooda la gudagelahayaa. Camaa kiibaa laga sabrinayaa yalqawnahu min jihati lkafarati ay kala kulmahayaan oo min almakaarihi dhibabyaashii ah. Waxaa looga sabrinayaa liyuwadinuu anfusahum, naftooda inay wadan uga dhigaan, calaa ixtimaalihi, kaas ay kala kulmahayaan loo dulqaadashadiisa, cinda wuquuci, dhicidiisa agteedana loo dulqaato. Wayastaciduu lahu, wayastaciduu lisabri, sabarna ayagu diyaargaroobaan, lahu magaas loo sabro. Latublawunna, layni imtixaani oo layni imtixaani oo layni imtixaani, wallaahi ow. Xudifa minhu, latublawunnadaas waxaa laga xadfay nuunu rafci baa laga xadfay, litawaali nuunaati, nuunayaashii xariirsigoodana looga xadfow, oo nuunu rafcadii iyo nuunu tawkiidkiioo laba nuun ah saddexdaasaa xiriirsatay, markaasaa nuunu rafcihii layska jaro. Walwaawu, wawda oo almawjuudatu, macnaha wawda hadda joogto meesha ka muuqata, damiiruljamci, damiiruljamci wey, waa wawdii oo la oran jiray, waaw damiirka la oran jira wey. Ee wawdii oo laamulficilka ahee waa la xadfay, liamrin tasriifiyin baa loo xadfay wey. Oo hadda wowdan damiiruljamca waa reebnaa jirtaye, maxaa loo xarakeeye wey? Wa xurika, waana la xarakeeyey wowda mawjuudada ah, liltiqaa'i saakiniini baa loo xarakeeyey. Marka latublawunna, latukhtabarunna, waa layna imtixaana oo waa layna imtixaana oo waa layna imtixaana, wallaahi ow. Fii amwaalikum, xoolihiina dhexdooda ayaa laynku imtixaanahayaa, bilfaraa'idi, faradayaal, faraa-ishaasoo fiiha amwaasha ahaatay, iyo waljawaa'ixi, aafooyin ayaa laynku imtixaanahayaa. Xoolihii waxaa leeyahay sekada ka bixiya koo waa imtixaan, haddana balaaya ku dhacaysa halaajinaysa aafooyin, ayilmuhlikaatu bilfaraa'idi waljawaa'ixi ayilmuhlikaati, waxyaala muhlikaada waxoola halaajinaya ayaa laynku imtixaanahaya, kal qaraqi, sida maashood, iyo walxaraqi, gubad wey. Waay waa layn imtixaana, fii amwaalikum baa laynku imtixaanahayaa, wa anfusikum, wa fii anfusikum, naftiina ayaa laynku imtixaanahayaa, bilcibaadaati, cibaadooyin, iyo walbalaa'i, balaayo ayaana laynku imtixaanahayaa. Cibaadooyin baa layna dirahayaa, balaayooyinna waa inku dhacahayaa. Ko waxyaalahaasaad la kulmaysaa. Ko haddana wala tasmacuna iyadana min jumlati balaa bay ka mid tahay. Wala tasmacunna, ka maqashaan oo ka maqashaan oo ka maqashaan, wallaahi, min aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, hortiina la siiyey, alyahuudi, min alyahuudi, yahuudi iyo wanasaara, nasaaradii xaggooda ka maqashaan, iyo wa min aladiina kuwii xaggoodana ka maqashaan, ashrakuu, ee Ilaahay u shariig yeeleen oo min alcarabi ka ahaadeen wey, kuwaas aadan dhib ka maqasheen wey. Yaa ahlu kitaabka iyo kuwaas mushrikiinta ayakana ka maqashaan adan dhibka kiinan fara badan wey, oo min asabi, cay, iyo wadacni, durid, iyo watashbiibi, sarbeebid ah, linisaa'ikum, dumarkiina loo sarbeebo wey. Oo dhibka badan waxa weeye cay iyo durid, diintiina la duro, iyo maxaanku yidhahdaa naagihiina loo sarbeeba, iyo oo sarbeebkaas waxaa samay jiray wey mid la yidhaahdo waaye wa kaana yafcalu dalika Kacbu bnu Ashraf binisaa'i lmu'miniina buu ku samay jira wey. Quruxda waa qurxunta ayuu leeyahay. Tashbiibku waa dikru awsaafi ljamaal. Ko waxaasaa laynku imtixaanaya. Wain tasbiruu calaa daalika, kaas haddaad ku sabartaan wey, imtixaankaas oo maalkiinna iyo naftiinna iyo waxyaalaha aada mushrikiinta kala kulmaysaan ahaada wey, haddaad ku sabartaan oo watattaqullaaha, Ilaahayna aad ka baqdaan wey, fa ina daalika, Kaas madkuurkaas oo min alamrayni ah, sabarkaas iyo taqwadaas, min casmi lumuuri, arrimaha kuwooda loo qasdahay ayuu ka ahaado. Ay min maczuumaatiha, arrimaha kuwooda loo qasdahayo ayuu ka mid ahaaday, allatii maczuumaadkaasoo yuczamu calayhaa, korkeeda loo qasdahayo, liwujuubihaa, wujuubkeeda lagu qasdahayo. Waay kuwaasay ka mid yihiin. Marka waa kaas, saasaa layna imtixaanahaya, sabarkaasaa laynka doonahaya. Qofkii marka sabra waa liibaanahaya, koofkii argagaxana isna ma liibaanahayaa laleeyahay. Wadkur xus yaa Muxamadu, wuxuu leeyahay waa kalaamullaahi mustanafun, waxaa loo bilowday libayaani, waa mustanafun siiqa waxaa loo wado loo kaxeeyey libayaani bacdi adiyaatihim wey. Yahuudda waaye dhibabkoodii qayb ka mid ayaa la caddaynahaya, wahuwa kitmaanuhum shawaahida nubuwatihi wey. Nabiga nebinimadiisa wixii ka markhaati kacayay ay qariyeen oo dhib ah ayaa la sheegahaya. Wadkur xus yaa Muxamadu id waqti xus akhada allaahu, Ilaahay ou qabtay, miithaaqa aladiina, kuwii ballankoodii la adkeeye Ilaahay ou qabtay, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, ay ilcahda, Ilaahay ballan ou qabtay, calayhim, kuwaas kitaabka la siiyey uu ku qabtay, fi towreetina uu kula qabta wey, qaa'ilan xaal uu odhanahayana uu ku qabta wey, latubayinunnahu ay ilkitaaba, kitaabka waad caddaynaysaan wey. Kitaabka waxaa laga wadaa ay maa fiihi oo min alaxkaami waalakhbaari, axkaamtii wararka ku sugan, allatii akhbaartaasu min jumlatiha uu ka mid yahay amru nubuwatihi sala allahu calayh wasalam, waad caddaynaysaan. Walaa taktumuunahu ay ilkitaaba, kitaabkana ma qarinaysaan, waxa ku sugan oo axkaama iyo akhbaara dadka ka qarimaysaan. Waaya ballankaasaa Ilaahay uu ku qabtay, arrintaasuu Ilaahay waaya ayuu ku qabtay, saasuuna ku yidhi wey. Ballan la adkeeyo Ilaahay ku qabtay, saasuuna ku yidhi wey. Bitaa la akhriyo latubayinunahu, walyaai la akhriyo, walyaai la akhriyo fi lficlayni wey. Walaa taktumuunahu, latubayinunahu walaa taktumuunahu, labadaas ficil marna waxaa la akhrinayaa ta, marna ya baa la akrinaya. Ta waa lasoo akhriyo, haddii ya la akhriyana. Wadkur xus id waqti akhada allaahu miithaaqa aladiina, Ilaahay ou qabtay, uutul kitaaba la siiyow ou ku qabtay, layubayinunahu ay lkitaaba linnaasi, inay u caddaynahayaan oo walaa yaktumuunahu aysan qarinayna wey. Haye, ballankii Ilaahay uu ku qabtay yaa ma fuliyeen. Fanabaduuhu, waayo miithaaqii way tuureen wey. Daraxul miithaaqa, miithaaqii waxay ku tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabaryaashooda gadaasheeda bay ku tuureen wey. Oo maxaa laga wadaa dhabarka gadaashiisa ku tuureen? Maxaa laga wadaa? Falam yacmaluu bihi, miithaaqaas kuma camal falin wey. Oo waxay leeyihiin nabdu shayi waraa'a dahri, shayga oo duurka gadaashiisa laga tuuraa, mathalun, wuxuu tusaale u yahay fi listihaanati bihi, amarka la fudaysto, iyo walicraadi canhu, laga jeesto, bilkuliyati looga jeesto wey. Marka waa ihaanaysteen ballanka Ilaahay, bilkuliyatina waa uga jeesteen baa laga wadaa. Washtarow, waxay ku iibsadeen, bihi, ballanka Ilaahay, akhaduu badalahu, ballanka Ilaahay bedelkiisii waxay qaateen, hamanan, lacag, qaliilan, yar bay qaateen, oo min adunyaa ka ahaata wey. Min safalatihim, kuwooda hooseeya ayay ka qaateen, biri'aasati, madaxtinimadooda bayna uga qaateen, filcilmi, madax ay ku ahaayeen wey. Fakatamuuhu, cahdiga Ilaahay way qariyeen, khawfa fawtihi, maagaas ay qaadanayaan ka tegidiisa ka baqideeday u qariyeen, calayhim, korkoodana uu ka tago wey. Waxay isleeyahay dad ballanka Ilaahay aada sheegtaan, nabigaa la wadaadsanayaa, adinkana in layn wadaadsan maayo, qaraabkiibaa marka inka go-ahayo wey. Saasay dheheen. Ko Ilaahay wuxuu leeyahay fa bi'sa, waxaa xumaada, maa yashtaruuna, waxay iibsanayeen ayaa xumaaday, shiraa'uhum, shirahooda ayaa xumaaday, haada midkan oo kana ah wey. Hadda qofkii xaqa qariya xoogaa qaraabkii uusan kaa go-in, qofkii xaqa u qariya miyuusan ayagoo kale uusan noqonayn? Bal hala fiiri hadda xukunka Ilaahay waaye, hadduusan annaga naga hadlayn.
Lama soo meeshan laguma akriyeena wey. Waxaa la dhihi lahay qoladii hore uu ku soo degay ayuu u yaallay, annaka ayaan nala soo gaadhsiinin. Walaa yaxsibana aladiina wey. Marka mufasirku markuu fasirayo shaarixa ya-daasuu hormarinaya. Walaa yaxsibana aladiina kuwii yaysan u malayn yafraxuuna ku farxahaya bimaa atow wixii ay sameeyeen oo min idlaalinaasi dadka lumintoodii ah oo wayuxibuuna haddana jecel an yuxmaduu in lagu mahdiyo jecel bimaa lam yafcaluu waxaysan falin in lagula mahdiyana jecel lagu ammaano oo min atamasuki bilxaqi xaqa la qabsada ah. Culamaaulyahuuddaas yaa waayahay ummaddii way lumiyeen. Waxay dhaheen ninkaa Nabi Maxamed ma ahan, waxuu wataana diina ma ahan, ummaddii waa lumiyeen. Waxayna jeclaayeen in lagu ammaano waxaysan ayaku samayn oo ah xaqa la qabsado. Xaqii aya culimo ayaa tihiin, xaqii ayaadna haysataan, in saas lagu ammaanayna jeclaayeen. Wahumna xaal calaa dalaalin baadi ay ku sugan yihiin, baadihiina ku sugan yihiin kuwaas. Falaa yaxsibannahum nafafyaashooda yaysan u malayn wey, yadii baa lagu wadaa wey. Falaa yaxsibannahum nafaftooda yaysan u malayn bilwajhayn ayadna wey, naftooda yaysan u malayn bimafaasatin makaanu liibaanid inay ku sugan yihiin. Naftooda yaysan u malayn makaanin inay ku sugan yihiin oo yanjuuna fiihi makaankaas ay uga badbaadahayaan min alcadaabi cadaabka wey, fil aakhiratina ay uga badbaadahayaan. Aakhira markii la tago cadaabka Ilaahay meelay uga badbaadahayaan inay ku sugan yihiin u malayn wey. Bal iska deeya hum ayaku fii makaanin bay ku sugan yihiin oo yucadabuuna fiihi makaankaas lagu cadaabayo, wahuwa jahannamo wey, jahanamay gelahayaan. Walahum cadaabun baana u ahaaday cadaabkaasoo aliimun mu'limun ee xanuujinahaya wey, cadaab xanuujinahayay leeyihiin fiiha jahanamadana ku xanuujinahaya wey. Wa mafcuulaa yaxsibu, yaxsibu labadeedii mafcuul, yaxsibudii alulaa ee horeysay, walaa yaxsibana aladiina iyo falaa yaxsibunahum, falaa yaxsibannahum waay laba yaxsibo wey. Midda hore wa mafcuulaa yaxsibu, yaxsibu labadeedii mafcuule alula ee horeysay dalla calayhimaa labada mafcuul waxaa tusiyey mafcuula thaaniyati midda labaad labadeeda mafcuul baa tusiyey wey. Calaa qiraa'ati taxtaaniyati ya-da qiradeeda haddii aan ku soconno wey, in jaraynaa calaa qiraa'ati taxtaaniyati haddaan ku soconno wey. Oo yaxsibana aladiina, aladiina waa faacilkii mogsoontaa, laba mafcuul bay rabtaa aw labadii mafcuul waxaa tusinaya yaxsibannahum hadaas waa mafcuulkii koobaad, bimafaazatina waa kii labaad, kuwaasaa tusinaya wey. Oo waxaa la odhanayaa walaa yaxsibana aladiina kuwii yaysan u malayn yafraxuuna ku farxaya bimaa atow waxay sameeyeen, facaluu waxay sameeyeen oo min idlaali naasi ah, oo wayuxibuuna jecel an yuxmaduu in lagu mahdiya jecel bimaa lam yafcaluu waxaysan samayn in lagu ammaanana jecel, oo waxaysan samayn maxay yihiin oo min atamasuki bilxaqi xaqa la qabsado ah wey. Xaqaas la qabsado in lagu ammaano ayay jecel yihiin, la yidhaahdo xaqii baad haysataan, wahum xaal calaa dalaalin baadi ay ku sugan yihiin jecel wey. Kuwaas nafafyaashooda yaysan u malayn makaan ay ku liibaanayaan inay ku sugan yihiin. Nafafyaashooda yaysan u malayn waa kii koobaad, bimafaasatina waa kii labaad wey. Wuxuu leeyahay wa cala alfawqaaniyati fawqaaniyada korkeeda wey. Markaan ta'da ku soconnana xudifa thaani midkii labaad baa la xadfay faqad oo kale ah, midkii labaadaa la xadfay wey. Kii koobaad waa joogaa wey, haddii ta la akhriyana fiiri wey. Walaa taxsibanna ha u malayn sayidka Muxamedka ahow bitaa in la akhriyo wey. Taxsibanna sayidka Muxamedka ha u malayn aladiina, aladiina mafcuulkii koobaad, kii labaad bisaa ka maqan. Waxaana tusinaya midkii labaad, midka taxsibunahu mafcuulkeedii labaad baa tusinahaya wey, oo bimafaasatintaas bimafaasatin baa ka maqan wey. Walaa taxsibanna ha u malayn sayidka Muxamedka aladiina kuwa yafraxuuna ku farxaya bimaa atow waxay faleen, facaluu waxay faleen oo min idlaali nnaasi, oo yuxibuuna jecel an yuxmaduu in lagu mahdiyo bimaa lam yafcaluu min atamasuki bilxaqi wahum calaa dalaalin. Kuwaas ha u malayn. Falaa yaxsibannahum waayahay, Falaa taxsibannahum dhe tadeen kusoo namugsoon tahay. Falaa taxsibannahum, kuwaas ha u malayn, bilwajayni la akhriyo. Hadda tadii baan joognaa, bimafaasatin inay ku sugan yihiin, min alcadaabina looga liibaanahayo. Marka day walaa taxsibana aladiina, kuwii ha u malayn, yafraxuuna bimaa atow wayuxibuuna, jecel, an yuxmaduu bimaa lam yafcaluu, kuwaas ha u malayn bimafaasatin, yaa makaan ay ku liibaanayaan inay ku sugan yihiin ha u malayn. Wacala alfawqaaniyati xudifa thaani baa la xadfa faqad oo kaliya. Kii koowaad waa haysataa oo aladiina daas wey, faacilkiina waa nabiga. Walilaahi, ilaahay waxaa uu ahaada dadow, mulku samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada mulkigooda abaa ilaahay u ahaado. Mulkiga asagaa le. Waayahay, saasuu leeyahay. Khasaa'inilmadari, mulku khasaa'inilmadari, madarka iyo warisqi, risqiga, iyo wanabaati, nabaadka, iyo wagayrihaa, madkuuraadaas keyrkooda khasnadahooda, khasnadahaas mulkigooda ilaahay buu u sugnaada wey. Ilaahay baa iskale wey, oo tasarufka dhan ilaahay baa iskale wey. Tasarufkuu leeyahay waxaa ka mid a waxaan soo socda wey. Wallaahu ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta korkiisa, qadiiru, mid awoodo wey. Waa kan wa minhu wuxuu awoodo waxaa ka mid a tacdiibulkaafiriin, gaalada saas in la cadaabo, iyo wainjaau lmu'miniina, muminiinta oo la badbaadiyo wey. Taasaa ka mid a wey. Ina fii khalqi samaawaati, qaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi, ina ahla Makata sa'aluu nabiya, ayay waxay su'aaleen an ya'tiyahum biaayatin, inuu ula yimaado, fanasalat hadihi alaayatu baa soo degtay wey. Ina fii khalqi samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada abuuritaankooda waxaa ku sugnaada wey. Ina fii khalqi samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada, iyo wamaa fiihimaa waxaa ku sugan oo min alcajaa'ibi, cajaa'ibtii ah wey. Intaas abuuridooda waxaa ku sugnaaday. Waاkhtilaafi leyli, wa fi ikhtilaafi leyli, habeenkii, wanahaari, maalintii iskhilaafkoodii waxaa ku sugnaaday ay isku khilaafahayaan, bilmajii, imaansho, iyo wadahaabi, tegid. Midaa imaanaya, kii kalena waa tegahaya bilcad, iyo waziyaadati, ziyaado, iyo wanuqsaani, nuqsaan ay isku khilaafahayaan. Midaa badanhaya, kii kalena waa yaraanaya. Waaya, kii yaraada haddana badanhaya, kii kalena waa yaraanahaya. Waxaas waxaa ku sugnaadeen la aayaatin, kuwa tusinahaya, dalaalaatin, kuwa tusinahaya, calaa qudratihi tacaala, ilahay awooddiisa tusinayo, iyo wujuudihi iyo waxdaaniyatihi iyo wa wuxdatihi iyo wa cilmihi. Hadda wa takhsiisu halaathati waa lishumuuliha, waxay kulminaysaa anwaaca tagayuri bay kulminaysaa. Liulil albaabi, caqliyaasha kuwa u saaxiibkaabayna aayada ugu sugan yihiin wey. Lidawi lcuquuli, caqliyaasha kuwa u saaxiibka ayaa aayada ugu sugan yihiin wey. Dadka caqliga leh baa ku cibro qaadanahaya wey. Aladiina nactun weeye limaa qablahu, aladiina ulul albaabkaasoo aw badalun weye liulil albaabi bay ayada ugu sugan yihiin, aladiina kuwii bay ayada ugu sugan yihiin, yadkuruuna, xusahaya, Allaha, ilaahay xusahaya, qiyaaman qaa'imiina, kuwa tagan xaaliyin ilaahay xusahaya, waqucuudan qaacidiina, kuwa fadhiya xaaliyin ilaahay xusahaya, wamudajiciina, kuwa jiifa xaaliyin ilaahay xusahaya, calaa junuubihim, dhinacyaashooda korkooda ku jiifa, ay fii kulli xaalin, mar kasta ilaahay xusahayo. Oo mar kastaa laga wadaa. Wainamaa dukirad hadihi alaaatu baa la sheegay liannaha alaqlabu wey, ee mar kastaa laga wadaa. Wacan Ibni Cabaas waxaa laga wariyey yusalluuna, dukanahaya, kadalika tabtaa u dukanahaya, oo mar istaag, mar fadhi, mar jiifay ku dukanahayaan, xasba daaqati, awoodda qadarkeedana saas ugu dukanahaya. Oo xasba daaqati waa ishaaratun wey ila tartiibi baa la ishaarahaya, wa annahu yajibu taqdiimu lqiyaam, istaaga in la hormariyo inay waajibayso, uma alqucuudi taqdiimu inay waajibayso taqdiimu lqiyaam, uma markaa kabacdina alqucuud, fadhiga la hormariyo, uma alidjaac, fadhiga jiifka la hormariyo. Waa kaa. Falaa tasixu salaatu lfardi, ma ansaxayso, min alqucuudi, fadhi ku ansixi mayso, maca alqudrati cala alqiyaam, iyadoo qiyaam la awoodo, walaa min alidjaac, jiifna ku ansixi mayso, maca alqudrati cala alqucuud, iyadoo fadhi la awoodo wey. Waaya wayatafakaruuna, waayaha saasuu leeyahay, ilaahay xusaya qiyaaman wa qucuudan Wa calaa junuubihim ku xusahaya, wayatafakaruuna xaal ay fekerahayaanna Ilaahay xusahaya wey, fii khalqi samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada abuuritaankoodana ku fekerahaya wey. Ilaahay bay saa u xusahayaan. Wayatafakaruuna xaal ay ku fekerahayaan fii khalqi samaawaati, samooyinka iyo walardi, ardada abuuritaankoodana ay ku fekerahayaan. Waxay ugu fekerahayaan liyastadiluu bihi, inay u daliishadaan waaya tafakurkaas calaa qudrati saanicihimaa, saanica awooddiisa inay u daliishadaan. Waxay ugu fekerayaan liyastadiluu bihi, khalqigaas inay u daliishadaan calaa qudrati saanicihimaa wey. Yaquuluuna xaalay leeyihiinna ku fekeraya abuuridooda wey. Markay fahmaan Ilahay awooddiisa ka fahmaan, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, maa khalaqta, maadan abuurin, haada alkhalqa, khalqigan oo kana, alladii khalqigaasoo naraahu aan arkayno maadan abuurin, baatilan, ciyaar xaaluu yahay maadan abuurin, xaalun weeye, cabathan, ciyaar xaaluu yahay maadan abuurin wey, ciyaar ciyaar maadan abuurin wey. Bal iska daya daliilan daalan, mid tusinaya xaaluu yahay baad abuurtay, calaa kamaala qudratika, awoodada kaamilnimadeedana tusinahayo. Ciyaar ciyaar uma aadan abuurin, waxaad u abuurtay inuu awoodada tusiyo. Subxaanaka nusabixuka, ilaahu waa ku nasahaynaa, subxaanaka nasahidaado, nusabixuka, ilaahu waan ku nasahaynaa, subxaanaka nasahnaantaada wey. Tanziihan nunazihuka, ilaahu waan ku nasahaynaa, tanziihan nasahid baan ku nasahaynaa, nacnii laka tansiihnka, tansiihaasan adaan kuula qasdaynaa, cala alcabathi, ciyaartii baan kaa nasahaynaa. Ilaahu waa nasahnaataye, faqinaa cadaabana, naarta cadaabkeeda ilaahu naga ilaali wey. Hadda cadaabkaasna naga ilaalisa waxaan kaaga codsannay, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, innaka adigu haddee man tudkhili naara, naarta qofkaad geliso, lilkhuluudi, waaridna aad u geliso, fiiha, naarta uu ku waaro, faqad akhsaytahu, kaas waad ihaanaysay, ahantahu, faqad akhsaytahu, kaas waad ihaanaysatay, ahantahu, kaas waad ihaanaysatay. Laakiin midkii aadan khuluud u gelin oo macaasida in laga soo dahira aad u gelisay, kaas maadan ihaanaysan wey. Se waa tadhiiray u tahay kaasi wey. Meel wanaagsan buu ayuu ugu astaahil noqonayaa. Wamaa lildaalimiina ay lkaafiriina, gaalada uma ahaanin. Waaye fiihi waxaa ku sugan wey, wamaa lidaalimiinadaas wey, waxaa ku sugan wadcu daahiri, ismi daahira oo la dhigo mowdica almudmari, damiirka booskiisii wey. Wamaa lahum ayuu ahay daahirku wey. Ya wamaa lahum meesha laga dhigay wamaa lilkaafiriina baa la yidhi, wamaa lildaalimiina baa la yidhi. Waxaa daahirkaas mudmar loo dhigay ishcaaran dareensiinoo litakhsiis bitakhsiisi alkhizyi, hoogga la khasisidiisa la ogeysiinayo, bihim ayaka lagu khasisahayo wey. Waxaa daahirkaas loo dhiga mowdica almudmari ishcaaran ogeysiinoo bitakhsiisi alkhizyi, hoos hoogga la khasisidiisa la ogeysiinaya, bihim ayaka lagu khasisahayo. Daalimiinta marka uma sugnaanin min ansaarin, ansaarun mintii zaa'idatun wey, kuwa u gargaaraya uma sugnaanin, ansaartaasoo yamnacuunahum min cadaabillaahi tacaala, ilahay cadaabkiisa ka dhicinahayo, ka reebahayo. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, waxaan arrintaas ku weydiisanaynaa, rabbigeeniyow, inanaa annaku samicnaa, waxaan maqalnay, munaadiyan, mid naadinahaya, munaadigaasoo yunaadii ee naadinahaya, yadcu nnaasa, dadka ugu yeerahaya, liliimaani, ila aliimaani, iimaanka ugu yeerahaya, ay ilayhi, iimaanka ugu yeerahaya wey. Mid oo dadka iimaanka ugu yeerahayaan maqalnay, wahuwa kaasina Muxamadun weye, aw ilqur'aanu weye. An aaminuu, bian aaminuu, rumeeya ugu yeerahaya, birabbikum, rabbiga rumeeya, saa ugu yeerahaya. Fa aamanaa bihi, munaadigaas waan rumayna. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, munaadigaas waan rumayna. Maya waayahay, fa aamanaa bihi, rabbigay baan rumayno. An aaminuu birabbikum fa aamanaa bihi, rabbigay baan rumayna. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo, waa ku rumaysanaa wey. Ee fakfir lanaa dunuubanaa, dunuubteenna noo dhaaf wey. Wakafir cannaa, xaggeennana ka hoobi, xuda cannaa, xaggeenna ka hoobi, sayi'aatina, sayi'aadkeenna wey. Oo falaa tudhirhaa, ha daahirin, bilciqaabi, ciqaab, calayhaa, korkeeda laysku ciqaabo ha ku daahirin wey. Mar haddii lagu ciqaabo laguma asturin wey.
Watawafanaa, na oofsana, iqbid arwaaxana, ruuxyaasheenna qibdoo, maca alabraari, baariyaasha macooda xaal aan ahaanay. Waayahay, ruuxeenna qibdoo wey. Tawafanaa, na oofso, maca alabraari, baariyaasha macooda xaal aan ahaana na oofso wey. Fii jumlati alabraari, baariyaasha jumladooda xaal aan ahaanay na oofso. Alambiyaai, fii jumlati alambiyaa, ambiyada iyo wasaalixiina, saalixiinta jumladooda xaal aan ahaanay na oofso. Macnaa macduudiina wamaxsuubiina, ayadoo nalka tiri nalku xisaabay fii jumlati alabraari wey. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, waatina miya, waatina, ilaahu nasii, acdinaa, ilaahu nasii, maa wacadtanaa bihi, waxaad noo yabooday ilaahu nasii, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabadoodana aada noogu yaboohda wey, oo min araxmati, raxmad iyo walfadli, fadli ah wey. Hadda Ilaahay wuxuu ummadda uu yaboohay calaa alsinati rusul waa inuu siinayo, waa la hubaahe, maxaa loo weydiisanayaa? Wa su'aaluhum, su'aashooda, daalika, Ilaahay kaas ay weydiisanahayaan wixii Ilaahay ugu yabohay calaa alsinati rusul inuu siiyo ay su'aalhayaan su'aashaas. Wain kaana wacduhu, Ilaahay yaboohiisu, tacaalaa korahaaye, laa yukhlafu, inaan la guub yeelayn. Ha waayahay, su'aaluhum, su'aashooda, daalika kaas ay su'aaleen wey. Wain kaana wacduhu, Ilaahay yaboohiisu xaal uu ahaadana yaa ay weydiisanahayaan, tacaalaa korahaaye, laa yukhlaf, inaan la guub yeelayn oo u ahaado wey. Su'aalu an yajcalahum, inuu ka yeelo oo la su'aalo weeye, inuu ka yeelo oo la su'aalo weeye, min mustaxiqiihi, waxaas alsinada rasuul lagu yaboohay oo raxmadda iyo fadliga ah kuwa mutaystay inuu ka yeelo oo la su'aalo weeye. Oo fadligaas iyo raxmaddaas dadka mutaystay Ilaahu naga mid dhiga bay ka dhigan tahay. Oo waxaana lagu mutaysanayaa iimaanka oo daa'im noqda ayaa lagu mutaysanahayaaba. Oo waxay u su'aalanahayaan liannahum hadda ayaku jacligaas waxay u su'aalanahayaan liannahum hadda ayaku lam yatayaqanuu istixqaaqahum, mutaysashadooda ma aysan yaqiinin, lahu, wacdigaas ay mutaysteen ma aysan yaqiinin wey. Waxaysan hadda ku yaqiinin lianna almadaara cala alcaaqibati wahiya majhuulatun wey. Iimaanku inuu daa'im noqonahayo oo qofku markuu dhimanayo iimaan uu yeelanahayo yaa waa waxaan la oqoon wey. Markaad mutaysanayso waxa Ilaahay rususha uu carabadooda ku yabohay oo fadli iyo raxmadana waxaa lagu mutaysanayaa markaas aad iimaan lahaato wey. Wa su'aaluhum, su'aashooda, daalika ka ay su'aaleen. Wain kaana wacduhu, Ilaahay wacdigiisu hadduu doona ha ahaade, tacaala korahaya, laa yukhlafu, inaan la gub yeelayne. Su'aalu an yajcalahum, inuu ka yeelo su'aashoodii weeye, min mustaxiqiihi, madkuurkaas kuwa mutaysta wey. Oo inuu ka yeelo hadda waxay Ilaahay u weydiisanayaan liannahum hadda ayaku lam yatayaqanuu istixqaaqahum, mutaysigooda ma aysan yaqiinin, lahu, wacdiga ay mutaysanahayaan waay. Lianna almadaara cala alcaaqibati wahiya majhuulatun. Wa takriiru rabbana la soo celceliya shan mar mubaalaqatun, waa ku xeel dheeraansho, fi tadaruci, isbibihinta lagu xeel dheeraanahayo. Ilahay baa aad iyo aad loo baryahayaa. Walaa tuqsinaa yowma alqiyaamati, maanta qiyaamanana Ilaahow hana hoojin wey. Tufadixna, walaa tuqsina, Ilaahow hana fadeexayn ama hana hoojin. Wuxuu ku fasiray tufadixna, Ilaahu hana fadeexayn wey yowma alqiyaamati wey. Arrintaasna Ilaahu ku weydiisana innaka adigu hadda laa tukhlifu, waayo gub yeeli maysid, alwacda, ballanka, almiicaada, alwacda, ballanka adigu gub yeeli maysid, bilbacthi aad yaboohday, waljasai aad yaboohda wey, gub yeeli maysid wey. Jacfaru Saadiq wuxuu leeyahay man xasabahu amrun, qofkii arrin ay dhibto oo faqaala khamsa maraatin, shan mar yidhaahda rabbana rabbi yaa rabbana yaa rabbana, shan mar ku celiya, anjaahu llahu, Ilahay wuxuu ka badbaadinayaa, mima yakhaafu, wa acdaahu, Ilahay wuxuu siinayaa, maa araada, wuxuu doonayana Ilahay waa siinaya. Qiila waxa lagu kayfa dalika, arrintaas say xaggay ka ahaataa la yidhi wey, sayse ku ahaata wey, markaad ka ogaata macnaha. Faqaala wuxuu iqra'u, aqriya, Waaye aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan ilaa qowl laga gaaro in Allaha laa yukhlifu miicaad. Maxaa shan mar baa rabban inta lagu soo celshay baa fastajaaba lahum soo socotaa loo dambaysiiyo. Halkaasaan ka qaatay uu yidhi, qofkii shan mar Ilaahay barya waa la ajiibaya uu yidhi. Fastajaaba lahum ayaka rabbuhum, rabbigoodu wuxuu ka aqbalay ducaa'ahum, ducadoodu Ilaahay ka aqbalow. Daakiriinta saas Ilaahay u baryey yaa ducadooda Ilaahay waa ka aqbalow. Annii biannii buu ku aqbala Ilaahay, ducadoodu Ilaahay ajiibay. Fastajaaba lahum ayaka rabbuhum wuxuu ka ajiibay ducaa'ahum, ducadoodu ka ajiibay. Annii biannii buuna ku ajiibay, anugu laa udiicu camala caamilin, mid camal fala camalkiisii dayici mahayo. Waaya, mid camal fala camalkiisii dayici mahayo kulahaw, caamilkaasoo minkum adinka xaggiinna ka ahaada. Waay, adinka xaggiinna ka ahaada ulul albaabu, oo min dakarin lab ah ow unthaa ama dhadig ah wey. Caamil oo adinka in ka mid ah oo rag ama dumar ah anuu camalkiisa dayici mahayo, oo labadiinnaba rag ahaada ama dumar ahaadee camalkiina dayici mahayo, oo waxaad iskula mid noqoteen wey. Hadda bacdukum bacdigiin kaa'inu min bacdin buu ka ahaada wey. Ayidukuru labku min al inaathi bay ka ahaadeen wey, oo ragga hadda dumar baa dhalay iyo wabilcagsi wey, dumarkana ragga dhaldhala wey. Waljumlatu jumlada oo bacdukum min bacdin ah mu'akidatun limaa qablahaa, waxa ka horaysa ayay adkaynaysaa wey. Laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin ow unthaa bay adkaynaysaa wey. Oo fahum ragga iyo dumarku sawaaun waa kuwa eg filmujaazaati amaalmarinta bil acmaali laga amaalmarinayo iyo wa tarki tadyiiciha la dayicideeda laga tegahayo kuwa ku eg wey. Filmujaazaati amaalmarin bil acmaali lagu amaalmarinayo iyo wa tarki tadyiiciha dayicideeda laga tegahayo bay ku egyihiin wey. Maxaa yeelay waa isla egyihiinoo haddee bacdiba bacdigooda buu ka ahaado, ay ka kala bedelaan. Waaya, wuxuu leeyahay bacdukum min bacdintaas jii'a bihaa waa lala yimaadee litabyiini shirkati nisaa'i maca arijaal, dumarku inay ragga la wadaagsanayaan la caddaynayo fi thawaabi alladii thawaabkaas wacada Allaahu bihi cibaadahu alcaamiliina, Ilaahay uu yaboohay addoomihiisa camal falahayo. Wahiya fii maxali tacliili litacliim fii qowlihi min dakar unhaa, fakaanahu qiila inamaa sawaa bayna alfariiqayni Ilahay ekeeyey fi thawaabi walishtiraakihima fi lasli bay ku egyihiin wadiini. Nasalad aayaddu way soo degtay lamaa qaalad Umu Salamata markay tiri ayay soo degtay: yaa Rasuulallaahi, innii anugu laa asmacu dikra nisaa'i, dumarka sheegitaankooda maqli ma hayo, filhijrati hijradana lagu sheegay maqli ma hayo, bishayin shayna lagu sheega wey. Innii anigu laa asmacu dikra nisaa, dumarka sheegitaankooda maqli ma hayo, filhijrati hijrada dhexdeeda loogu sheegay bishayin shay wey. Markay soo hijroonayaan iyadoo hijradaas lagu ammaanayo iyo ma aanan maqlin bay tiri wey. Markaasaa waxaa soo degay aayaddaas wey iyo intan ka dambaysa wey, ilaa laga gaarahayo aayadda dhammaadkeeda, ilaa laga gaarahayo ko ilaa ayaddu ay ka dhammaato baa soo degtay wey, oo wallaahu cindahu xusnu thawaab ilaa laga gaaro wey. Waxaa soo degay fastajaaba lahum rabbuhum ilaa qowl laga gaaro wallaahu cindahu xusnu thawaab. Faaladiina kuwa haajaruu hijroodeen min Makata ka hijroodeen ila Madiinata hijroodeen oo wa ukhrijuu min diyaarihim guryahoodii laga saaray oo wa uuduu la dhibay fii sabiilii liajli sabiilii diinkayga daraaddiisa loo dhibay, diinii diinkayga daraaddiisa loo dhibay, rag iyo dumar waxay doonaan ha ahaadeen, oo waqaatalul kufaara kufaartana la dagaalameen, oo waqutiluu la dilay bitakfiifi la akhriyo watashdiid la akhriyo, oo waqutiluu la dildilay. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed bitaqdiimihi waqutiluuda oo la hormariyo wey. Wa uuduu fii sabiilii ayaa laga hormarinahayaa. Faaladiina haajaruu oo wa ukhrijuu min diyaarihim laga saaray, guryahoodii laga saara wey kow, oo waqutiluu la dilay Waxaan rabaa oo wa-uduu fii sabiili, waaya jidkayga lagu dhibay oo markaas waqutiluu la dilay oo waqaatalul kufaara, saasaa ku sugnayd wey. Macnaha waqutiluudaa la hormarinahayaa, waqaataluuna dib baa loo soo dhigahayaa, saasaa qira ku sugnayd wey. Kuwa sidaas ah la ukafiranna canhum xaggooda ka asturee sayi'aatihim dembiyaashooda ka asturee, asturuhaa dunuubtaas waan sayi'aadkaas waan asturhayaa, bilmaqfirati dhaafid baan ku asturhayaa, dembigooda waa u dhaafhayaa. Walaa udkhilannahum kuwaas geliye oo geliye jannaatin jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaashii afarta ay soconahayaan, kuwaasna geliye. Hawaaban hawaab hawaabin ayaana sayooyinka ugu dhaafahayaa, jannooyinkana u gelinahayaa. Hawaabantii masdarun weeye, masdarkaasoo min macnaa la ukafirana, la ukafirana iyo wala udkhilannahum hoosuu kaga darayahay, macnaheediina ka ahaada wey, macnahoodiina ka ahaada wey. Mu'akidun lahu ee la ukafiranada iyo wala udkhilannahumna adkaynahayo wey, labadana waa adkaynahaya. Oo la ukafiranna canhum sayi'aatihim iyo wala udkhilannahum baa waxay yihiin la usiibanna, waan hawaabinayaa oo waa hawaabinahayaa dembi dhaafkaas iyo jannadaas gelinteeda ayaan ku hawaabinahayaa, hawaaban hawaabin wey. Wuxuu leeyahay famajmuucu la usiibannahum, famacna almajmuuci waxa weeye la usiibannahum wey, labadooda majmuucnooda waa la usiibannahum hawaaban wey. Fayakuunu hawaabantii masdaran buu noqonaya oo muwaafiqan fi lmacnaa, fakaannahu qiila la usiibannahum hawaaban, hawaabkaasoo min cindillaahi ka ahaada wey. Min cindillaahi la yidhi, fiihi waxaa ku sugan min cindillaahidaas iltifaatun can takalum, takalumkii laga milicsado wey, qeybo loo jeesto wey. Wallaahu ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnu hawaabi, hawaabka wanaagiisa, aljazaa'i jazaha wanaagiisa ayaa ilaahay agtiisa ahaada wey. Oo amaalmarintaas wanaagsan oo dadkii daacadiisa sameeya uu ku amaalmarinahayo, yaa dembiga loo dhaafo iyo jannooyinkaas la geliyo ayaa ilahay agtiisa ahaato wey, ee camalka lagu dadaala aaw. Wanazala waxaa soo degay lamaa qaala almuslimuuna markii ay dhaheen acdaaullaahi ilaahay acdaadiisa gaalada ahaa, fii maa naraa waxaan ku sugan, fii maa naraa waxaan arkayna ayay ahaadeen oo min alkhayri ah wey. Barwaaqadaas isaga jiraan, ganacsiba isaga jiraan iyo adduunyo fiican wey. Wanaxnu anakuna fi ljahdi dhib baan ku sugannaha wey. Markaasaa waxaa soo degay wey, laa yaguranaka yowsa ku kida gelin sayidka Muxamedka ahow alkhidaabu lirasuulilaahi, laakiin walmuraadu gayruhu wey. Nabiga waxaan kada gelinahayaane waa nabiga keyrkiisa muraadku yahay oo min alummati ah wey, liannahu sala allahu calayh wasalam laa yaktaru qadu, weligiis kadsoomi mahayo wey. Laa yaguranaka yowsa ku kedin wey taqalubu aladiina kuwii gadgadoonkooda kafaruu gaaloobeen, tasarufuhum gadgadoonkooda filbilaadi magaalooyinka ay ku gadgadoomayaan, bitijaarati tijaaro iyo walkasbi kasab ay u gadgadoomayaan, yuusa ku kada gelin wey. Huwa haddee wuxuu leeyahay taqalubkaasi wey mataacun waa mataaca qaliilun ee yar yatamatacuuna bihi waayaha taqalubkaas way ku raaxaysanayaan yasiiran wax yar bay ku raaxaysanayaan fi dunyaa adduunyada ku raaxaysanayaan, wayafna waana tegahayaa. Uma markaa ka bacdina ma'waahum makaanu hoyadkoodu jahanamu jahanamo wey. Wa bi'sa almihaadu gogol ayaa baas lahaatay, alfiraashu gogol baa baas lahaatay, hiya jahanamo ayaa baas lahaatay wey. Waalmaqsuusu bidami hiya jahanamo wey. Marka waa wax yar ay ku kadsoomahayaan ayna ku dhimanahayaan, waanayow ay ku halaagsamahayaan. Marka ha ku kadsoomin wey. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Dadka fiifiicanna waa kuwan. Laakiin aladiina kuwii ittaqow rabbahum rabbigood ka baqeen, kuwa ilaahay ka baqeen, ya muminiintaas muslimiintaas, lahum jannaatun jannooyin baa u ahaadeen, jannooyinkaasoo tajrii min taxtiha hoosteeda ay dareerayso alanhaaru webiyaashii afarta ahaa wey. Adduunyada hadday doonaan dhib ha ku sugnaadeene, aakhira haddii la tago yaa barwaaqadaasay gelahayaan, jannooyinkaasay leeyihiin. Khaalidiina fiiha jannooyinka xaal ay ku waarahayaan.
Muqadiriina alkhuluuda, waarid xaal ay qadaranayaan, fiiha jannooyinkaas lagu waaro wey. Jannooyinkaasay leeyihiin iyagoo ku waarahaya. Nusulan martiqaad xaal ay yihiin bayna leeyihiin jannooyinkaasi wey. Nusulan martiqaad xaal ay yihiin jannooyinkaasina ayay leeyihiin. Huwa nusulku maa yucaddu lidayfi, martiga wixii loo diyaariyaa la yidhaahdaa. Waa waxyaalahaas martiga loo diyaariyo ayaa la yidhaahdaa, oo min dacaamin wa sharaabin ah. Waayahay, wuxuu leeyahay wanusiba nusulantii waa la nasbiyey, calal xaali baa lagu nasbiyey, min jannaatin laga xaalaynahayo wey. Nusulan xaal leeyihiin jannooyinkaasaa la leeyahay. Walcaamilu fiiha, xaalada midka ku camal falahayahina macna darfi, darafka macnihiisii wey. Lahum taas jaarka majhuurkaas waayahay ayaa ku camal falahaya wey. Sidii ficilkii oo kale u shaqeeya, faacil buu qaadanaya jaarka majhuulku iyo. Marka waxay leeyihiin jannooyinkaas ay ku waarahayaan bay leeyihiin, nusulan xaal yihiin jannooyinkaasina wey, martiqaad xaal yihiin wey. Nusulkaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaada wey. Wamaa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa wixii ahaada oo min athawaabi ah yaa oo jannooyinkaasa baa khayrun lilabraari, kuwa baariyaasha oo mu'miniinta u khayr badan, min mataaci dunya uga khayr badan gaaladu ay haystaan. Waaya, waa liqilati iyo wa surcati zawaalihi wey. Laakiin kan dhaqaaqi ma hayo, muminiinta wax las dhaqaaqi ma hayo. Wa ina min ahli lkitaabi, qaala Bnu Cabaas wuxuu yihi nazalat fi Najaashi bay kusoo degtay, malikilxabashati ahaa, wasmuhu Asxamatu badiyatullaahi, Ilaahay cadiyadiisii ahaa. Wadaalika say ugu soo degtay annahu lamaa maata, markuu dhintay Najaashi, akhbara Jibriilu annabiya, wuxuu u sheegay yaa akhbara Jibriilu baa annabiya u sheegay fil yowmi uu sheegay alladii yoomkaasoo maata Najaashi fiihi, yoomka uu ku dhintay ayuu bimowti ugu sheegay wey. Wadalika annahu lamaa maata akhbara Jibriilu annabiya, wuxuu ugu sheegay fi lyowmi aladii maata fiihi bimowti buu ugu sheegay wey. Ninkaasaa dhintay uu yidhi wey. Faqaala nabiyu liasxaabihi, wuxuu u yidhi ukhrujuu bax, fasalluu calaa akhin, ku dukada oo lakum idinka idiin sugnaaday oo maata bikayri ardikum ku dhintay, annajaashiyi, cala Najaashiyi ku dukada uu yidhi. Fakharajuu ila Baqiic bay u baxeen. Wakashafa allaahu lahu, Ilaahay nabiga wuxuu u fayday ilaa ardi lxabashati, fa absara sariira Najaashi buu nabigu arkay, fasallaa calayhi, waa ku dukaday, wa kabara arbaca takbiiraatin buuna ku kibaarsada wey, wastakfara lahu, dhaafidna Ilaahay buu u weydiiyey. Faqaala almunaafiquuna, waxay dhaheen unduruu ilaa haada, kan Maxameda fiiriya, yusallii calaa ciljin, gaal adag adag buu ku dukanaya oo xabashiyin oo Etoobiya loo nisbeeyey oo nasraaniyin haddana kirishtana oo lam yarahu qadu, weligiisna uusan arkin wey, walaysa calaa diini, diinkiisana aan ku sugnayn wey. Faanzala Allahu hadihi aayat, wuu soo dejiyey. Nin fiican buuna ahaa. Wa ina min ahli lkitaabi, ahlukitaabka waxaa ka ahaaday laban duul baa ka ahaaday wey, yu'minu billahi, Ilahay rumaynhayo wey. Ahlukitaabka duul Ilahay rumaynaya ka mid ah, ka Cabdillaahi bni Salaam iyo wa asxaabihi iyo wanajaashiyi, Najaashi waaba yagu raggaasaa ka mid ah wey. Cabdullah bni Salaam yuhuud uu ka mid yaha wey, Najaashi nasaarta uu ka mid yaha wey. Wabaqiya lilkaafi 40 rajula min ahli Najraan واثنان وثلاثون من الحبشة وثمانية من الروم، وكان الجميع على دين عيسى فآمنوا بمحمد برمين وصدقوه wey. Marka waxaa ka mid a mid Ilaahay rumaynaya, wamaa kiina rumaynaya unzila ilaykum, laynii soo dejiyey ummadda Nabi Maxamedey, ayil Qur'aani rumaynhaya wey. Bilaahi rumaynaya, wamaana rumaynaya unzila ilaykum ayil Qur'aani rumaynaya, madaas lagu fasilaya. Wamaa kiina rumaynaya unzila ilayhim, ahlulkitaabka loo soo dejiyey, ay Tawreeta iyo wal Injiil rumaynhaya wey. Waxaasoo dhan waa rumaysan yihiin, say u fiican yihiin fiiri. Khaashiciina kuwa tawaaducahaya lilaahi, Ilaahay u tawaadu, khaashiciina lilaahi, Ilaahay kuwa u khushuucahaya xaal leeyihiina rumaynahaya wey. Khaashiciinadu xaalun weeye, min damiiri yu'minu baa laga xaalaynhayaa. Khaashiciina lilaahi, Ilaahay kuwa u khushuucahaya xaal leeyihiina rumaynahaya wey. Yuminu baa laga xaalaynayaa. Muraacan fiihi, xaaladaas oo khaashiciina ah xaal lagu ilaaliyey macnaa man, man macnaheeda lagu ilaaliyo wey. Oo haddee khaashiciina xaaladaas waxaa jamac looga dhigahayaa mantii hore laman, mantaasa waxay ahayd macnaha jamac bay ka ahayd wey. Ahlu kitaabka waxaa ka mid ah lamanduul baa ka mid ah yuminu billahi rumaynaya, wamaa unzila ilaykum rumaynaya, wamaa unzila ilayhim rumaynaya, khaashiciina xaal ay yihiin mankaasi, mantaasi wey.
Kuwa khushuucaya xaal yihiin duulkaasi wey. Ay mutawaadiciina, khaashiciina fasirkeedii wey. Khaashiciina kuwa khushuucaya, ay mutawaadiciina kuwa tawaaducaya xaal ay yihiin mankaasi wey. Duulkaasi kuwa tawaaducaya xaal ay yihiin lillahi, Ilahay u tawaaducahayo wey. Waay, Ilahay bay u tawaaducahayaan oo amarkiisa qaadanaya, u hoggaansamahayaan. Marka waxaasay rumaynayaan, laa yashtaruuna, waxaasay rumaynayaan, laa yashtaruuna biaayaati illaahi, Ilaahay ayadiisa xaalaysa ku iibsanayn, allatii ayadahaasoo cindahum agtooda ahaadeen, fi Towreet iyo walinjiilina ku ahaadeen. Oo maxay tahay ayadahaasi? Oo min nacti nebi, nebiga sifadiisana ah, hamanan aysan ku iibsanayn, qaliilan yar wey. Hamankaas qaliilka oo min adunyaa ka ahaada wey, aysan ku iibsanayn wey. Iibsashada marka aysan samaynayn saytaa wey, bian yaktumuuhaa, aayadahaas waaba inay qariyaan, khawfan baqid waaba inay u qariyaan, cala ri'aasati madaxtinimada loo baqahayo wey. Waaya, saas waaba inay yeelaan wey. Ka ficli gayrihim, gayrkood falidoodoo kale oo min alyahuudina ah gayrkaasi wey. Sidii gayrkood oo yahuud ah ee yeeleen yaa ayaku ma aysan yeelin wey. Ayaku waaya aayadihii Ilaahay ma aysan gadan wey, sida yahuudda kale u gateen wey, ma aysan gadan ayaku wey. Ulaa'ika kuwaas lahum ayaka waxaa u ahaaday ajruhum baa u ahaaday, hawaabu acmaalihim, acmaashooda hawaabkooda u ahaaday, cinda rabbihim buuna ugu ahaada wey. Ajruhum baa u ahaaday, cinda rabbihim buu ugu ahaada wey. Waaya, yu'tawnahu, ajirkaas waa la siinayaa, maratayni, laba mar baa la siinayaa, kamaa fi lqasasi, kamaa fii suurati alqasas, suurat alqasas sidii ku sugneedba wey. Ulaa'ika yu'tawna ajrahum maratayn. Ina Allaha ilaahu dadow sariiculxisaabi, xisaabkiisu miduu degdegahayo wey. Yuxaasibu lkhalqa buu xisaabinahayaa, khalqiga dhan buu xisaabinayaa, fii qadri nisfi nahaarin, maalin nuskeeda, nuskaas qadarkiisuu ku xisaabinhayaa, nahaarkaasoo min ayaami dunyaa ka ahaada wey. Qadarkaasoo lagu xisaabinaya, bal waxaaba la leeyahayo intii salaad laga dukado ku xisaabinahayaaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu, lamaa bayana Ilaahay markuu ku caddeeyey fii tadaaciifi hadihi suurati alkariimati funuun alxikmati iyo walaxkaami waayo, khutimada waxaa lagu khatima suuradda bimaa yuujibu almuxaafadata calayha, in la xifdiya wax waajibinahaya wey. Faqiila yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Allah inabi rumeeyeen ow, isbiruu cala daacaati ku sabra. Waaya, isbiruu cala dacaati ku sabra, walmasaa'ibina ku sabra, wa can ilmacaasina ka sabra. Sabarku waa kii saddexdaas haayo. Waaya, oo waxa uu fadli badanaa le midka akhiirka macaasida laga sabra wo. Nafsadda oo macaasida laga celiyo wax ka fadli badan lama arka wo. Wasaabiruu ayilkufaara, gaaladana la sabartama, oo falaa yakuunuu yaysan ahaan ashadda kuwa darnaan badan sabran min sabrin, sabar kuwa ku darnaan badan yaysan ahaan minkum adinkaana inka darnaan badan wey. Markii jihaadka laysugu yimaado yaysan inka sabar badin wey. Inay cararaan nahay adinku ha cararina wey, waaba tan wey. Waraabiduu ku nagaada, aqiimuu cala aljihaadi, jihaadka ku nagaado, ha ka cararina wey. Wattaqullaha, Ilaahayna ka baqa, fii jamiici axwaalikum uga baqa wey. Lacalakum tuflixuuna, saad u liibaantaan, tafuuzuuna biljannati, janna saad ugu liibaantaan, oo watanjuuna min annaari, naarna aad uga badbaadaan wey. Faa'idatun: man qara'a suurata Aali Cimraan, qofkii akhriya, ucdiya bikulli aayatin oo minhaa, acdaa, Ilaahay wuxuu ku siinayaa, bikulli aayatin oo minhaa ammaanan buu ku siinayaa calaa jisri jahannama, jahannama waayahawe siraadkeedana lagu ammaan helo. Waman qara'a yowma aljumucati, qofkii akhriya, sala allaahu calayhi, Ilaahay baa ku salinaya, walmalaa'ikatuna ku salinaysa, xataa taqiiba shamsu. Kullu dalika ma'huurun can nabiyi kulaha, waxaasoo nabiga laga soo guuriyey. Suurat Nisaa.